Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdi Xuseen, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii saakay ka dhacay magaalada Kismaayo oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamo taabacsan Cabdinaasir Seraar Maax. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay fashiliyeen iskuday dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneysay inay ku qalqalgeliso magaalada Kismaayo. Waa siduu hadalka u dhigay markuu shir jaraa'id ku qabanayay magaalada Kismaayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland.
Waxaa maanta magaalada imanayay wafdi ka socda dowladda Mareykanka, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey iyo generaalkii ciidamada Africom haystay, Stephen J Townsend. Waxaa dhacday in ay dowladda federaalku ay ka shaqaysay in Cabdinaasir Seraar iyo Xidig ay abuuraan in ay qas iyo qalalaaso geliyaan imaatinka safiirka iyo generaalka. Arrintaasi xogteeda shalayba waa la helay, waana laga digtoonaa in ay qalalaaso magaalada geliyaan. Checkpointiyo ayaa eriyadooda laga sameeyey. Checkpointi hore u jiray wuu jiraa, kuwo kala aagana waa loo sameeyey. Marka meeshaasi isku dhaca ciidanka ayay ku sameeyeen oo ay xabado kusoo rideen. Wax dhimasho iyo wax dhaawac midna ma jiro. Alxamdulilaahi, si nadiifa ayay ku istaagtay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa iyo ummadda reer Jubbaland iyo caalamkaba aan ogeysiinaynaa in muddo 6 bilooda aan u adkeysanaynay raggaasi iyagu u adeega dowladda federaalka, maskaxdooda iyo araadooda ku socda. Wixii intaa ka dambeeyana aanan u adkeysan doonin, wixii ka soo baxana ay iyagu ka jawaabi doonaan, dowladda federaalku mas-uuliyadda ay qaadi doonto. Intaasi waa enough is enough. Wax ka dambeeya oo dowladda Jubbaland ay sugi doonto ma jiro. Beesha caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa intii aan sulux ku xallin karnay oo aan dhaqan iyo, maxaa la yidhaha, aqoon-yahan iyo cid walba iyo shuyuukhba u adeegsan karnay waan u adeegsanay. Intaa ka badan inay qas iyo qallalaaso Jubbaland kasii ridaan intii lacag loo soo diro ma qaadanayno, mana sii socon doonto. Waxaan kaloo rabay inaan idinla socodsiiyo wafdigii yimid si fiican buu ku yimid, si nabaduu ku yimid, shirkiina way galeen. Safiirka Donald Yamamoto ayaa soo horeeyey, madaxweynaha iyo wasiiradii iyo isagii. Shirkii way dhacay, si fiican buuna ku dhacay. Arrimaha laga wada hadlayana waxay ahaayeen arrimaha amniga, xaaladda Jubbaland hadda ay ku sugan tahay, arrimaha Gada ka socda iyo qaabka loo wada maareyn lahaa. Si fiican ayuuna ku dhammaaday. Waxaa kusoo gaaray generaalkii ciidanka Africom, Generaal Stephen J Townsend, oo isna si fiican loogu soo dhoweeyey meesha oo shirka ay wada galeen madaxweynaha, wuxuuna ku dhammaaday si fiican. Arrimaha ugu weynaa ee laga hadlayeyna waxay ahayn arrimaha amniga iyo kuwii dagaalka ee lagula jiray Shabaabka, oo iyagana la rabay in si fiican kor loogu sii qaado. Ciidamada Mareykanka waad la socotaan, ciidanka Jubbaland iyo ciidanka AMISOM iyo kuwa SNA ba inay la howlgalaan oo ay ka caawiyaan dhinacyo badan. Marka waxaa la qoondeynayay in howlgallo adag la sameeyo, arrimahaasuuna u yimid jananku. Si fiican baana lasula afgartay, si nabadayna ku noqdeen.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.